Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xafladan arooska ee caawa aynu isugu nimi waa xafladda arooska saaxiibkay Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo dumaashiday Casiise Cabdiraxmaan Maxamed. Sidii uu yahay dadka dhaqanka islaamka ahi, waa in qofku marka ugu horraysa, sidii nebigeenu yidhi, uu ku duceeyo calayhi salaatu wasalaam. Ducadii nebigu ku ducayn jiray qof kasta waa ku waajib oo soo booqda arooska. Waxaynu leenahay dhammaanteen: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi lkhayr. Waxaa ku saliya nebiga dee Ilaahayna laga yaabo, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul allah. Xafladan caawa waxaa ka qayb qaadanaya dad halkan jooga, dad dibadda ku maqan, dad lowfa ku jira oo abwaana leh oo akhyaar leh oo saaxiibadaya leh, meel kastana way joogaan. Ninka ugu horeeya ee khadka ku jira caawa waxaa la yidhahdaa Salebaan Baashe Muuse. Waa nin abwaana, waa nin khatara, waanu inala joogaa, waanu inaga maqan yahay. Khadka telefoonku si toosa ugu jiraa. Axmed Maandeeq, gabaygii hambalyaraa soo daa. Jaamac Maxamed Xaashi waa nin abwaan heer saraa. Waxaa jooga nin la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi Xirsi, waa nin abwaan oo khatara. Waxaa jooga nin abwaana oo dhallinyara oo weriya oo inta badan tifiyada waa ka aragtaan. Waxaa la yidhaahdaa Mooto, ku magac dheer yahay waariyaa Mooto. Inta kuleefka ku jiro, bal hadda kusoo yaro dhowo adiga laftaadu oo waxaad halkan ugu tala gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mooto waa waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil Gabalaax. Waa muxuu magacaaga?
Maxamed Xuseen Ismaaciil Gabala.
Ina mata loo garanayaa. Kusoo dhawow Mooto. Waa xafladda arooska quruxda badan leh, waa shaqsiyo wanaag. Waxaa tahay nin abwaana, nin halabuura, nin dhallinyaraa habluun yahay aad ku jeclaa, nin aada oo gabiidi ah. Haye.
Bismillahi raxmaan, aad uad mahadsantahay. Xafladda qiimaheeda iyo quruxdeedu waxay ka muuqataa madashan iyo halkan aynu joognay ka muuqataa qiimaha ay leedahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Sooraan Ismaaciil Sugule iyo Casiise marwadiisa. Allah idinka dhigo kuwii isku waaro, ubad khayr qabana kala hela. Waxaan marka laga yimaado dee halabuurka bahdii saxaafadda gobolka Togdheer oo caawa halkan ku dhan ayaan iyagana wakiil ka hayo hambalyo taa la mid ah ka sidaa iyagoo dhammaanteed hambalyo bahda saxaafadda. Si gaara haddaan in yaro inta halkan aan joogay iminkaan curiyey oo hambalyo iyo ducaa aan idinla wadaago, waxay odhanaysaa: inta golahan weyn iyo gaafka caawa joogtay, gedigiin ma nabadba? Guul Ilaahay weeye goobtani qurxoona, gobonimo ku idil ah. Guurtii weeye Sooraan, geesi aan la huri karin, geyiguna ku faanee, walle gacladuu helay. Gabar weeye sharaf loo guri wacan ku noolayd, gabadhana ku abuurtee. Annaguna ducada guud garabkii la joog, annaguna ducada guud garabkii la joogno, galbiskana shaad gacal iyo xigaalaba ciyaaraha ku goyno, idiin garaacna sacabka, waa sacabka. Allahayow gardaadjaan gabadh iyo halyeeyo, guushana ku gaadhaan aqal guda dugsoono, libintuna u gaar tahay. Aamiin dhaha. Intaasi halkan golaha inta joogo ugu dhalatay waxaan ugu talagalay ducada iyo intaa dee intaan caawa o dhan ka shaqaynayna weeyaane ahayd gelbiskii iyo damaashaadkii iyo sacabkii aynu garaacaynay dhammaanteen. Hambaliyo, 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 hambaliyo ku jira hambaliyada. Kabtagana aad baan ugu mahad celinaya isagana.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Onlinekii maxaa helay? Bal halkan baabuu ku jiraa, khadkuu ku jiraa, bal hadda isagana iyo shido.